Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu warbixinteennan ku dul istaagi doonaa, Allaha u naxariistay, shakhsiyadda uu ahaa Jenaraal Maxamed Xasan Cabdulaahi Jirif, taliyihii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Xasan Cabdulaahi, waxaase uu caan ku yahay oo loo garan ogyahay naanaysta Jirif. Naanaysta Jirif waa mid ka mid ah naanaysta uu ku soo caanamaalay oo loo yaqaanay tan iyo carruurnimadiisii, waxaana u bixiyey waryihii caanka ah ee Axmed Xasan Awke, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, oo isku maalin la wada qoray iskuulka kalaas koowaad. Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif hooyadii waa Aamine Yonis Bon, waxaanuu hilaadii 1960kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee waxa uu ku barbaaray kuna qaatay waxbarashadiisii hoose ee asaasiga ahayd ee degmada Togwajaale, isagoo 1960kii la qoray dugsiga hoose ee degmada Togwajaale. Sanadkii 1963kii waxa uu galay dugsiga Camuud ee ku yaalay magaalada Boorame, isagoo ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga dhexe. Kadib 1967kii ilaa 1970kii wuxuu dhigan jiray dugsiga farsamada gacanta ee Burco Technical Institute. Major General Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif sanadkii 1970kii waxa uu ka mid noqday ama uu ku biiray ciidamadii militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla sanadkaasina waxaa tababar militari loogu qaaday dalweynihii la isku odhan jiray Midowda Soofiyed. Sanadkii 1970kii ilaa sanadkii 1973kii waxa uu ka mid ahaa arday wax ka baranaysay macadka lagu magacaabo Odessa College oo ahaa college military. Ardaydii halkaasi ay ku wada jireen waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi oo iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed oo iminka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo Mujaahid Deybguray, Allaha u naxariistee, iyo sidoo kale Xasan Cali Abakar iyo Cabdilaahi Iimaan Xuseen Darawal. Waxaanuu halkaas ku soo qaatay tababarkii u horreeyey cilmiga militariga Genaraal Jirif sanadkii 1973kii. Markii uu waxbarashadaasi oo ahayd layli sarkaal soo dhammaystay, dalka ayuu dib ugu soo noqday, isagoo isla sanadkii 1973kii dib ugu laabtay dalka Ruushka. Waxaanu halkaas kasii anba qaaday waxbarashadiisii jaamacadeed, waxaanu ku biiray jaamacadda Moscow State University, gaar ahaan kuliyadda barashada cilmiga dhismaha, isagoo shahaadadiisa jaamacadeed ku qaatay cilmiga dhismaha, civil engineering. 1977kii markii uu bilaabmay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, jenaraalku waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Ruushka joogtay ee wax ka baranaysa ee dowladdii Soomaaliya halkaasi ka soo kaxaysay si ay uga qayb qaataan dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray. Waxaana xusid mudan in wafdigaasi ka socday dowladda Soomaaliya ee Jenaraal Jirif iyo ardaydii kale soo kaxaysay uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif waxa uu safka hore ka galay saraakiishii wacdaraha ka muujiyey dagaalkii 1977kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray, waana halka markii ugu horreysay Jenaraal Jirif uu ku soo ifbaxay geesinimadiisii iyo haybadii militari ee Ilaahay hibada u siiyey. Ilaa wakhtigaasi waxaan maskaxda saraakiishii labada dowladood ka bixi waayey kaalintii muuqatay oo ku lahaa guurihii dowladda Soomaaliya ka gaadhay dagaalkaasi 7-7, isagoo ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhulka la simay dhammaanba biriishadii ku yaalay dhulka Xabashida. Waxaana taa daliil u ah in markii dambe uu jabhadka noqday ee u tallaabay dhinaca Itoobiya in sarkaalkii u horreeyey ee Itoobiyaanka ahaa ee qaabilay islamarkiiba uu aqoonsaday Jenaraal Maxamed Xasan Jirif, taasoo muujinaysa inuu ka mid ahaa saraakiishii sirdoonka Itoobiya xogtooda haysay. Dagaalka kadib, Major General Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif waxa uu shaqadiisii u horreysay ka bilaabay hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ahaa injineerka nashqadeeyey dhismayaal badan oo maanta caan ka ah geyiga Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Jenaraal Jirif intii uu ahaa hoggaanka dhismaha ciidamada, dhismayaasha uu dhisay waxaynu ka soo qaadan karnaa islamarkaana la xusi karaa dhismaha xarunta taliska qaybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haatanna dhismaha ah taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. 2, dhismaha warshadda caanaha oo ku taalla magaalada Muqdisho. 3, dhismaha wasaaradda warshadaha Soomaaliya oo ku taalla Muqdisho iyo dhismaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taalla Muqdisho. Muddo ka bacdi jenaraalku waxa uu ka tegey shaqadii dowladda, waxaanu shaqo ka bilaabay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo la odhan jiray Chevron International Oil Company. Shirkaddan oo baadhi jirtay shidaalka waxa uu la shaqeeyey muddo 4 sano ah oo kasoo bilaabmaysa 1981kii ilaa 1984kii. Sanadku markuu ahaa 1984kii, dowladdii ka caankahayd ayaa xabsiga u taxaabtay jenaraalka. Muddo 5 sano ah ayuu ku jiray labada jeel ee Godka Jilicow iyo Madheera, isagoo sababta xadhiggiisuna ahayd cadaadiskii iyo tacadiyadii lagula kacayay saraakiishii ka soo jeeday gobolada waqooyi. Major General.
Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif. Major Genaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif markii xabsiga loo taxaabay waxa uu xidhnaa muddo 5 sano ah, waxaana la sii daayey 1987-dii. Isla markii jeelka laga sii daayeyba kuma hakan magaalada Judhiiba, waxa uu u huleelay waddanka, waxaana u hub qaatay inuu ku biiro halgankii hubaysnaa ee lagaga soo horjeeday taliskii Siyaad Barre ee jabhaddii SNM hormoodka ka ahayd. Habeen madow ayuu ka soo baxay magaalada Muqdisho ilaa magaalada Feerfeer ee ku taalla xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo ku labisan khamiis iyo cumaamada, garabkana ku sita kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo weyso. Waxaa kaloo uu sitay macawis ay xidhaan dadka deegaanadaasi, islamarkaana ay caan ku ahaayeen, iyo jihayow ku tilmaamsado jihada uu socdo. Sida waxa ugu libistayna waxay ahayd in aanay dadka deegaanku uga shakiyin. Alla waa nabadgeliyey oo waxa uu isagoo cagihiisa socda uu ka gudbay xadka u dhexeeya Itoobiya Soomaaliya oo dhowr boqol oo kilomitir ay isku jiraan magaalada Muqdisho iyo Feerfeer. Markii uu sidaa uga soo tallaabay xadka, waxa uu iska xaadiriyey xaruntii SNM ay ku lahayd magaalada Mustaxiil. Kadibna waxa uu usii gudbay xaruntii u weyneyd ee SNM oo ahayd Balligubadle. Bartamihii 1988-ka ayaa waxaa jabhaddii SNM ku yara fool adkaaday dagaalkii ay ka wadeen jiidda ku teedsan xadka Itoobiya, kaasi oo ahaa in jiha keliya laga weeraro taliskii Siyaad Barre. Sidaas awgeed ayaa waxaa la go'aamiyey in xagga xeebta galbeed jabhaddu ka bilowdo dagaalo kala duwan. Sidaas ayaa dabayaaqadii 1988-kii lagu aasaasay guutadii 99aad ee SNM. Islamarkaana markii tale la rogrogay, guddoomiyihii SNM wakhtigaasi Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayin iyo xogayihii gaashaandhigga Mujaahid Cabdilaahi Askar, Allaha u naxariistay, waxay isla garteen inay guutada u magacaabaan Mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, maxaa yeelay Jirif waxa uu ahaa dad iyo daliiqaan aqoon durugsan u lahaa deegaanada xeebta galbeed oo muddo badan uu ka shaqaynayey, waana markii uu u shaqaynayey shirkadda Shafrol ee shidaalka uu baari jiray. Guutadan 99aad ee Jirif uu hogaaminayay waxay ahayd guutadii ugu halista badnayd ee dagaaladii ugu qadhaadha ku qaaday taliskii Siyaad Barre. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif markii la magacaabay waxa uu xilka tirsaday guutada 99aad oo ka koobnayd ilaa 400 oo ciidanka lugta ah. Wax tignakaana waxay haysteen hal gaadhi oo iska rogo ah iyo gaadhi qori brown ahi saaran yahay. Waxaanuu ahaa aagga mas-uuliyad guutadu jihada galbeed oo ka soo bilowda Geestiir ilaa xagga bari ee laga gaadho Bulaxaar, jihada waqooyi Lughaya, Toqoshi, Saylaca ilaa Lowyacado, jihada koonfureedna Geerisa, Ceel la Helay, Ballidhaale, Gargaaro Baray, Geerisa, Gargaare Galbeed ilaa Jidhi ilaa Cabdiqaadir iyo Xariidar. Waayaha iyo xaalka Jenaraal Jirif iyo guutadiisii 99aad oo sidaas ahaa, waxaa dabayaaqadii 1988-kii guluf ku soo qaaday ciidamadii ugu tirada badnaa uguna tayada fiicnaa ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre, waxaanay ka soo weerareen bad iyo beriba. Waxaana halkaa ku dhex maray dagaaladii xeebaha ah oo ahaa dagaalkii ugu qadhaadhaa ee dhex maray taliskii Siyaad Barre iyo SNM. Dagaalka xeebtu waxa uu ahaa dagaalkii ugu xumaa, waxaan u socday 30 bilood oo xidhiidh ah oo aan fooda la kala qaadin, waxaana isku helalay Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo watay guutadii 99aad oo ka koobnayd 400 oo ciidan ah. Allahu naxariistee, markii loo magacaabay guutada 99aad ee ka dagaalamaysay xeebaha galbeed ee Somaliland, jenaraalka oo ay dagaal qadhaadh uu ku dhex maray ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ugu awoodda badnaa uu hogaaminayay Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre oo laga waraystay idaacadda BBC ayaa ka markhaati kacay dagaalkii qadhaadha ee isaga iyo jananka Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif ku dhex maray xeebaha Somaliland oo ay isku kuliyadii iyo isku jaamacada ka soo wada baxeen. Waxaan u sheegay in dagaalkaasi uu ahaa kii ugu adkaa ee weligii uu galo, islamarkaana uu markiiba fahmay in jananku ka mid ahaa dadkii ay aqoonta isku lahaayeen Cabdicasiis Cali Barre oo garanayay tabta iyo xeeladda dagaalka ay kula dagaalamayaan. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif ayaa sidoo kale ku suntan bilowga aasaasa ciidan boolis oo ay Somaliland yeelato, isagoo ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidankii nabadgelyada magaalada Hargeysa sameeyey, 300-dii ee ugu horreeyeyna ka qoray magaalada Hargeysa, sidaana markii dambe ay ku bilaabmeen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraalka oo shaqooyin kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dumeeyey ayaa markii dambe noqday taliyihii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.